Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay, inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Xoraynta markii aan ka baxno inaan samayno doorasho qof iyo coda oo midda dowladda federaalka ay siyaasadda ka dhigayso. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Maanta hadduu qofku yidhahdo adduunkan aan ku noolahay hooyadii baan rabaa inaan soo dilo, waxaad helaysaa mid qori ku siiyo ku yidhaha habarta gaasha afeeraha kaga soo dhufo. Jubbaland kama mid aha meelaha ay beeluhu hubaysan yihiin, oo ma jiraan beelo hubaysan oo hub badan haysta oo iyagu amniga dhib ku keeni karaya. Laakiin haddii dadka mar walba siyaasad iyo si kale aan lagu kala qaybinin, tallaabooyinka hore loo wadi karaa. Dhibka ugu badan laakiin waxa weeye marka qof siyaasiya ama qof danaysanaya uu siyaalo kale u soo dhexgalo, way iska fududaanaysaa in saamayn lagu yeesho. Marka taana in laga taxadaro, dadka laga wacyigeliyo, arrinta amniga gudahana ay noqoto waxaa muhiimadda noo leh ee aan rabno inaan hadda xoojinno oo aan sii laban laabno. Xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda reer Jubbaland. Waxyaalaha iigu muhiimsan waxaa kow ka ah ummadda reer Jubbaland, sidaan hore u sheegayey oo dadkaa kala duwana, inay helaan xasilooni siyaasadeed, in wadajirkoodu iyo iskuduubnidoodu ay jirto, inaynan noqonin maanta Axmed baa berri shalay joogay, hadduu maanta ka taga maxay ku dambaynaysaa, ay noqoto raad la yaqaano oo maanta qofka ani iga dambeeyaay aan garanayna sida ay ku soconayso iyo istaraatiijiyada uu qaadanayo, dadkana aan khilaaf iyo muran keenayninoo dadkan isku wadistiisu ay macnaha ugu badan ii samaynayso. Isku wadista bulshadan kala duwan waa isku mid Soomaalidu, laakiin nooca qabiilkan hadda la inagu qaybiyey ku kala waxaysan in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed oo aan mar walba dhibaato iyo buuq laga samaynaynin, iyo wada noolaanshaha ummadda iyo mustaqbalka gobolkan isuu ku socon lahaa inay muhiimad noo tahay. Taas waxaa soo gelaysa dhammaystirka heerarka kala duwan ee dowladnimo. Weli waxaan ku taagannahay degmooyin la magacaabaya maamul. Xasiloonida siyaasadda waxaa kow ka ah deegaan waliba si uu horumarkiisa u gaadho loogu tartamo in loo dhiso golayaal deegaan oo isa soo doorta, oo qofkan guddoomiyaha ee maanta Kismaayo laga magacaabay ee loo magacaabay Luuq ayna noqonin nin ka sugaya amar ama gabadh ka sugaysa amar oo shaqadiisu halkaa ku xidhan tahay, ay noqoto qof councilkaas la soo doortay iyagu isaga iska doortay inay berrina la xisaabtami karaan odayaashii deegaanka, cuqaashii, waxgaradkii. Qofkana shaqadiisa lagula xisaabtami heel deegaan. Laakiin qofku hadduu ku xidho in meel laga soo magacaabay, xisaabtankiisa wuu iska yaraanaya, hadduu doono been buuba u soo sheegaya. Marka golayaasha deegaanka inaan dhisno waxay ka mid tahay waxa ugu horreeya ee xasiloonida siyaasadeed, taasoo aan ku gaadhayna haddana xoraynta markii aan ka baxno inaan samayno doorasho qof iyo coda oo midda dowladda federaalka ay siyaasadda ka dhigayso, annagana siyaasadda noo ah, oo aan ka dhigno qofka muwaadinka ee Soomaaligii inuu codkiisana bulshada ka raadiyo, aan kana shaqayno, laakiin ay ka horrayso inaan la dagaalano shabaabka, deegaanada aan xorayno inta aan gaadhi karayno, golayaasha deegaanadana aan dhisno, kabacdina iyaga laftooda aan ka bilowno haddana doorashadii qof iyo cod iyo sidii loo samayn lahaa. Sii wadista dib u heshiisiinta dalka iyo stateka. Waxaan aada ugu qanacsanahay deegaanka Soomaalida kala duwan ay jirto inuu yahay deegaanka qabaa'ilka isku dhaca qabaa'ilku uu ugu yaryahay, oo maanta aan la odhan karaynin qabaa'ilo dhowrkii sane hadda u dambeeyey. Waxaan u malaynayaa isku dhac yar oo koonfurta Kismaayo mar ka dhacay iyo Luuq arrin hadda ka taagnayd, labadaasaa jirta wax beelo magacood sheeganaya isku dhac uu ka yimi. Taa waxaan doonaynaa inaan uga gudubno, sababtoo dadku hadday cadaalad helaan, la dhex galo arrintooda, dib u heshiisiin loo sameeyo, lagu dhex jiro, dadku ma samaynayaan. Marka taa inaan ka shaqayno dib u heshiisiinta, inaan wadno dadka, aan isu keenno, aan ka wada shaqayno mujtamacaas, inaan cidi isku dirin. Waxa ugu badan ee isku diraya shabaabna ha noqoto, qoryaha ay isugu dhiibayaan, qof walba waa la hubayn, waxaa la leeyahay soco adugu. Waxaa Maanta hadduu qofku yidhahdo adduunkan aan ku noolahay hooyadii baan rabaa inaan soo dilo, waxaad helaysaa mid qori ku siiyo ku yidhaha habarta gaasha feeraha kaga soo dhufo. Taa markaa inaan ka gudubno waxaa asal u ah inaan ummaddeenna dib u heshiisiin iyo wacyigelin u samayno, roolka culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha odayaasha dhaqanku ay noqoto mid cad oo la wada ogyahay oo ka shaqeeyaan. Waxaan doonayaa Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan mudana guddoomiye iyo xildhibaano inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraata dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa, markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba raba inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka ilahaydna ma jiro, la foolana maanta waxba kama jiraan. Taa marka inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, buwaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegayay ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ha ka sheeganne, magaca dhalinta kacaanka waa magac baan qaadanay, xarunta agoonta ee Luglow magac la yidhaahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.